Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, madaxtooyada, qorshaynta, caafimaadka ayaa soo gaadhay degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, halkaasi oo wasiirka caafimaadka Somaliland Axmed Ciise Xagla Toosiye uu guddoonsiiyey maamulka gobolka Hawd gaadhay ambalaasa iyo dawooyin kala duwan. Waxaa halkaasi lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay. Ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlay maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac oo uga mahadnaqay madaxdaasi gaadhiga ay soo gaadhsiiyeen degmada Balligubadle iyo dawooyinka, kuna dheeraaday waxqabadka ballaadhan ee xukuumadda Axmed Siilaanyo garhwadeenka ka yahay ay ku tallaabsatay muddadii ay ka talinaysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kuwa Ceel Afweyn dega, Maxamuud Xaashiya, waxaan lee Ceel Afweyn lama wada degee, Ceel Afweyn cid baa degtee. Imkaaniyaadkii iyo maaliyaddii dalka iyo waxu qaybintii bulshada Somaliland, maadaamaad wasiirkii madaxtooyada tahay, xaggan gobolka Hawd aad ha loo soo jalleeco oo cadli waxaa ku dhiqi lahaa kuwa Ceel Afweyn dega. Faarax Nuur inkastoo berigaa siyaasadi jirin, laakiin waxaa jiray waxa la yidhaahdo nafqaybsi iyo qaadhaan wadaag baa jirtay. Maanta laakiin halkii qaadhaan wadaagda xisbiyaa soo baxay oo siyaasad baa soo baxday. Faarax Nuur wuxuu inoo sheegay ciddaaynu qaadhaanka la wadaagayno waa marjac aynu leenahay oo taariikhi ah. Wuxuu yidhi awal baanu qaadhaanka guud qayb wadaagnahay buu yidhi. Taariikhda marka dib loogu noqdo, wuxuu farta inoogu fiiqay qaafada Ismaaciil Jibriil, qoomka Sacad Muuse, awal baanu qaadhaanka guud qayb wadaagnahay buu yidhi. Halkaa maanta siyaasaddii dhinacay u janjeedho iyo xagga waxyihiin iyo xagga tala taallo, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikhda galay oo halgamaa 30 sannadood halgan iyo ku soo jiray horumarin ummadeed ahaa, waxa uu noqday oo uu dhidibka u aasay oo uu taariikhda dhigay inuu Nelson Mandelihii labaad ee geyga Afrika noqdo. Intuu si fiican u soo halgamay oo uu dalkiisii xoreeyey oo haddana waxaan kuhi madax ka noqday oo uu xisbi aasaasay oo uu guulaystay, ayuu waxaan ku yidhi haddana waxaan ku yidhi maanta waxaan talada ku wareejinayaa tiimkii iga dambeeyey ee dhallinyarada ahaa ee intaa soo daba socday. Waa dhaqan cusub. Wuxuu maanta taladii iyo tilmaantii ku wareejiyey Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo isaguna murashaxa sanadka dee soo socda ah. Waxaa dadka reer Hawd aan kula dardaarmayaa in la dhabeeyo taladii iyo dardaarankii Faarax Nuur Wacays ee ahaa qaafada Ismaaciil Jibriil, qoomka Sacad Muuse, awal baanu qaadhaanka guud qayb wadaagnahay.
Waxaa isaguna halkaasi hadalka qaatay barisaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Cali Xasan oo ku dheeraaday waxqabadka ballaadhan ee ay ugu howl jirto si ay ugu qabato shacabka reer Somaliland dowladda.
Ninkan iminka halkan taagan dee dhallinyaro soomaydaan arkayn dee, bal meesha dhallinyaradoodii taa tahay, mawjadahaa tahay, baddaa tahay, odayaashiisii iyo raggiisii iyo itixaamadoodii iyo waxoodii kalena way ka sii dambeeyaan. Markaa runtii wasiirka hantidan ambalaaska ah ee laynoo wado, wasiirada oo dhami waa inoo wadaan, wasiirada oo dhan baa inoo wada. Waxaa ku hogaaminaya wasiirka caafimaadka, wasiirada oo dhan baa inoo wada. Wasiirka maaliyadda hawl badan baa ka galay oo xaggaasayba ka soo gashay, maaliyaddayba ka soo gashay iminka caafimaadka, laakiin wasiirka caafimaadka ayaa hogaaminaya, wasiirada kalena way wadaan. In badan baynu nidhi ambalaas, in badan baa anigana laygu jiro ambalaaskii mee.
Waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland Cali Shombe oo isaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo dardaaran iyo waane iskugu jira.
Ambalaaskan inay wasaaradda maaliyaddu soo iibisay oo ay khasnada dowladda ka baxday oo aan ahayn wax hay-ad laga soo qaaday, mala hay-adaha taqaana in laga soo qaado ambalaasyada, kuwa wasaaradda maaliyadda bixisay Jamhuuriyadda. Waxaan intaa idin raacinaya waxaa halkan taalla dawo ay ku soo dirtay wasaaradda caafimaadka oo ay soo raacisay oo uu wasiir Xagla Toosiye soo raaciyey. Cabdilaahi wuu idiin sheegay, JPLG gana way ku jirtaa Balligubadle, xagga caafimaadka way kaga jirtaa. Weliba waxaa idiin sheegi doona inta kale wasiirka idiin sheegay wixii kale caafimaadka uu ka qabanayo. Dee hadalka dheereen maayo, waa lasoo yidhi. Waxaan leeyahay Ilaahay hayna waafajiyo, waxna lagu yidhi, waxna lagu tus.
Waxaa gabagabadii soo gabagabeeyey xafladaasi wasiiradaha wasaaradaha maaliyadda, madaxtooyada oo ku dheeraaday waxqabadka ballaadhan ay ka fuuliyeen guud ahaanba geyiga Somaliland, gaar ahaan gobolka Hawd.
Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waftiga iyagani saaka waxaanu nuxurka aanu socdaalka iyagu wuxuu daaranaa in aanu u kuurgallo howlaha shaqo iyo duruufaha muxuu ahaayey gobolkan ka jira.
Ayaanu waftigaygan culusi u nimi. Waa ka mid gaadhigan aanu wadnay, laakiin dee intayadan oo wasiir gaadhigaa isumaanu soo raacnay, nuxur ka weyn ayuu socdaalkani daaran yahay. Waxaa runtii soo dhoweynta aad halkan nagu soo dhoweyseen iyo hadalladiinii diiranaa waxay noo muujinayaan in dowladdu halkan ay taageerayaal badan ku leedahay.
Wax cuqdadii ma jirto, waxa weeyaan in yaruunba aynu isyara markaa deedna ana waxaa tusay inaan dagaalka ana idinka qaadayoo aan yara aqaanay in la dagaalamo. Wax weyna may ahayn runtii, wax layska raaligeliyana may ahayn runtii. Aad iyo aad markaan waxbarashada joogay, dee iskuullada iyo macalimiinta iyo wixii aan ka qabtay wax muuqday ahaayeen. Waxa yaraynu isku qabanay wuxuu ahaa gaari contrabayon celinayay, tiina waa ka heshiinay, wax mushkilada ma aha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye waxaa maanta sharaf noo inaan soo gaadhno caasimadda gobolka Hawd ee Balligubadle. Waxaanu u soconnay inaanu ambulance keenno, daawona waanu wadnay. Waan ogahay wasiir ahaan in dayax ka jiro dhinaca caafimaadka ee Balligubadle. Horena waanu imid, xukuumad ahaanna wixii aan qaban karno horena waanu qabannay, iminkana waanu qabanaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa weeye sida uu sheegay maamulaha cusbitaalku, waxaa joogi jirtay hay-ad la yidhaahdo World Vision oo maalmihii wasaaradda lay dhiibay wax yar ka hor ka baxday. Intii ka dambaysayna waxa weeye wasaaraddu aad bay uga warhaysay shaqaalayntii 2014-kii waxbaanu siinay Balligubadle.